Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu maanta kulan ay albaabadu u laaban yihiin la qaatay guddiyada joogtada ah ee golayaasha guurtida iyo wakiilada oo uu midba gaar ula shiray. Kulamadan uu wasiirku la qaatay oo aan faahfaahin dheeraada laga bixin, islamarkaana aan la ogeyn waxa uu daaranaa, ayaa wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha guurtidu markii ay soo dhammaysteen kulankooda waxay afaafka hore ee aqalka guurtida kula hadleen warbaahinta oo iyadu dibadjoog ka ahayd kulankaasi. Waxaanay wasiirka maaliyadda Somaliland iyo xubnahaasi guurtidu ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan kulankoodan iyo waxa uu daaranaa, balse waxay halkaasi ka sheegeen kelmado mahadnaqa oo ay labada dhinac midba midka kale uga mahad celinayo kulankoodan.
Suldaan Ismaaciil iyo Xildhibaan Indho Indho iyo guddoomiyahoodii iyo dhammaan xubnihii oo kale oo dhan, si wanaagsan oo waafiya ayaanu wax walba isula dhignay halkii ay lahayd, isna afgarannay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in isafgarad iyo isfaham waafi ah oo golaha guurtida iyo bahda wasaaradda horumarinta maaliyadda uu dhex maray. Arrimihii aan ka wada hadlanayna si wanaagsan bay noogu dhammaadeen. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda ama horumarinta maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aanu ku kulannay xafiiskayaga guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankayagii wuxuu ku soo bilaabmay kuna dhammaaday si khayr qabta, is-afgarad buu ku dhammaaday. Kolley waad ogtihiin wada shaqaynta ka dhaxaysa labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha guurtida, waa isxog waraysi xaaladaha dalku ku jiro, gaar ahaan mas-uul kasta oo qaranka mas-uuliyad u haya, hay-adda uu mas-uulka uga yahay, inuu golaha warbixin ka siiyo si goluhu xoogaa lagu noqdo xaaladda dalka iyo wixii tala uu ka bixinayana uu ka bixiyo. Si weyn baanu isku afgarannay, waraysi fiican baanu la yeelannay, isna warbixin qiimale buuna siiyey. Wada shaqaynteeduna way sii socon doontaa. Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Wasiir Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Allah kugu garab galo xilka qaranka aad u hayso, Allah kugu asturo.
Kulankan uu wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi la yeeshay guddiyada joogtada ah ee golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa ku soo beegmaya xilli hadalhayn badani ka dhalatay cashuuraha dheeraadka iyo takaaliifta lagu soo rogo taarikada gaadiidka. Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.